Reer Jabuuti baa tahay, maxaa waxa ka aad ka leediin? Waa nin laandheeraa. Intaana intaa maiga haysin, war qodob qodob baan nagu kala qaadaya. Markuu Ilaahay ku khashifayo adoo 75 jira, ilmahaygaa yarsaa ninkaa ula hadlaya eeg. Xabaddaa xitaa isaga anu haddaan isaga adi ku haan lahaa layma soo dhiiban, ma iba odhan lahaa. War bilaahi calaykum iga daaya odhan lahaa. Wax kale i keena, si kale aanu kaa wadan, si kale aanu kaa wadan lahaa sheekh. Waayahay, Cabdiraxmaan Bashiir hadduuna reer Jabuuti hayn ayaa reer Jabuutiya. Bal dhegaysta, waxaa inii soo tiri doona ayaan ka bilaabi doonaa. War Matomi Toyora baa ka bilaabi doonaa, gaalkii naloo keenay madoobaa ee shalay fajacsanaa ee qoslayay ee waxba haysan ee yaabanaa ee yanyamka ah yaa reer Jabuutiya. Khadra berigaa Tomi la keenay way qaylaysaa, Khadro caafimaad bay haysay, dumarkii la barjeynayay ka tiri inatu nin fajacsan oo qaawan oo waxba haysan oo siifada oo $1 jeebka ku jirin bay noo keentay. Annagaa maatalan laga sugayaa inaan shirkada u samayno, wax u samayno. War matomi baa reer Jabuutiya? Su-aashaa kow. Saadiq John waa nin Soomaaliya, inkastoo aanu ninka Soomaaliga u haysto inuu reer Jabuuti yahay, nin Soomaaliya waay, ma fahanti? Saadiq John baa reer Jabuutiya. Madaxtooyadii dhannayd ee dalka bal sawirka ku jira un eega, ood sheekhayagii caalimkayagii idabdarro ula imanaysaa. Bal madaxtooyadii dalka dadka ku jira ee hadhiya habeen ka baxaya ee kasoo galeen intaa miyaa? Ismaaciil Cumar Geeliye, Jaamic Cali Geele, labada nin ee ugu tuka weyn jufadaa nii soo qaaday. War ma reer Jabuuti baa? Maalintay soo galeen waa la garanayaa, miskiidkii Cali Dharaar, odaygii Faarax Mataane Dharaar, islaantii idadooda aaduu qabayay iyo kusoo deganay bariiska la cunayeen. Ma reer Jabuuti baa? War mee maca Cilmi Adhiile, ninkii gedadii adhiga maanta ummadii halkaa ku haysta, adi bishaarkeer kuu qoray baa reer Jabuuti? War ma Cornel Berje Maxamed Ducaalo shalay anigu aan garanayo kabraalha uyaasiyaaba abtinimo ofisiye ku siiyey yaa reer Jabuutiya? War ma Abubakar Xadi Qurquriye Fadxiye Bukaaca u saarta ani maahayn yaa reer Jabuutiya? War ma sii wadaa hawsha, ma sii wadaa in maadeerayaalo? War xabadda way socon weyday. Waayahay, dhinac kalaan waxay naga tusaya haddana waa caalimkeenna weyn, Ilaahay baa caalime. Ma u baahan yahay reer Jabuuti? Reer Jabuuti isaga ma u baahan yihiin? Taamaa haddana falanqaynaynaa. Cabdiraxmaan Bashiir reer Jabuuti ma u baahan yahay? Ma uma baahnaso. Intuu wax soo taraya waa soo taray, intuu la soo noolaa uu la soo noolaa, intuu wax soo barayay uu soo baray, intuu diin baray wuu u baray, in uu halgamo 2 sano u xidhnaa. Ma u baahan yahay? Ma uma baahno. Haddana reer Jabuuti ma u baahan yihin isaga? Dabcan way u baahan yihiin. Ilaahay cilmigan uu siiyey iyo waayo aragnimada uu siiyey iyo garaadka uu siiyey iyo diinta uu siiyey iyo taariikhda uu siiyey iyo sharafta iyo karaamada uu siiyey, ummadda reer Jabuuti u baahan yihin. Runta haddaan ku dhaafo, ummadda reer Jabuuti baa u baahan sheekha. Ma ummadda reer Jabuuti oo keliya too ma u baahan? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan. Ummadda Soomaaliyeed nin caalima uu maanta aan odhan karo qabri baan galayaa oo Ilaahay baa i dilaya oo Cabdiraxmaan Bashiir waa laga horeeyaa, waxaan odhan karayaa waa Mustafa Burcaawi, Ilaahay khayr asiya sheekhaay, ninkaa unbuuna gaarin baan odhan karaa. Run baad igu minaysaa aniga. Laakiin nin kaloo caalima dhinaca diinta may tusaysiin, ma ii sheegaysiin oo ninkaa la dhigmaya? Ilmaadareer ma jirti.
Kolkaa waa inaan kala xishoonaa. Maxaa intaa leeg oo sheekha loogu soo caayay? War annaga, war annaga nacaaya, war annaga ubadkayga caaya, oo reerahayga caaya, oo lacaga ku bixiya. Wardaaya culummada sharafta leh, xaaraan cunin. War Minnesota maalintii u guuray waanayna Soomaalida Canada joogta, Ottawa joogta, way ka fadhiisan waaye. Maalintii Maraykanka u tegay, xitaa barnaamijyada uu sameeyo, sidee ciyaalkan dhulka ku dhashay, see wallaahi iyo waalidku ay u wada noolaan lahaayeen. Xitaa nin baa xitaa mar iga yidhi, war xitaa wax gaanki ciyaalkii gaankiski iyo Soomaalida wixii oo dhan baa yaraaday. War dadkii caddaankiibuu ku musliminayaa Minnesota. Waa darajada la gaaray. Nin sheekha oo dad caddaana muslimiya, Cabdiraxmaan Bashiir iyo dabcasaanu baan arkay. War bilaahi calaykum, war ka xishooda ummadda. Bashaar Al Asad haddaanu soo noqono, dictator buu ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa programka ninkaa odageen ka warramayo ee magaciisa waan kan yaq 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 soonayaa. Beri Hindiya aan joogaan baaltooga ku jiray, profeser buu ninkaa sheegtaa. Ilaa kofiga iyo goon qolal buu dhex fadhinayay, isagii nin galbaldeeya la yidhaahda iyo kuwo kale, magacdiisa intaan xasuusta. Ilaahow qabyaaladu buu ka warramayay ninkaas, qabyaalad unbuu ka warrami jiray. Ummad bay wada garanaysaa, barra waa kan garanaya dadkii bartuga soo gelaya. Ya wallaahi qabyaalad buu ka warrami jiray. Waxaa programka ku soo gabagabeynayaa oo nagaga tegayaa, ninkaa wuxuu yidhi dictatorkan, ninkan aad dictator leedahay annagaa jecel, annagaa raalli kaha. Taariikhda adduunka ma dhicin nin intuu idhaahda halkaa soo fadhiisto dictatorkan annagaa jecel. Dictator Ilaahay baa nacay oo rasuulkaa caayay oo diintaa sheegtay oo ummaddaa sheegtay oo taariikhdaa qortay. Dictatorku waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeyaan dictator. Dictatorku waa xaaraan, nolol xuni u dambayso isaga iyo qoyskiisii iyo tafiirtiisii oo dhanba. Dictatorku waa xaaraan, Ilaahay baa ka sheegay oo xadiisada Nebi Maxamed baa sheegay. Kelmaddaa maantana laga qorayaa. Anu aad maanta ku odhan maayo reer Jabuuti ma tihid iyo waa tahay, kuma odhanayo, waayo waxaa tahay ummaddu way ku garanaysaa. Inaxaan ku idhaahdo mataa mati saasaa baa tahay, c'est pas la peine. Ilmaadeerayaalo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaa haddii laga yimaado Cabdiraxmaan Bashiir, waayo marka diintan iyo cilmigan iyo waxan iyo mufakarkan uu yahay waxaa marka laga yimaado, maxay waa nin mucaarida. Marka nin mucaarida lasoo weeraro, waajibkaaga adigu waa maxay? Inaad u hiilisid weeyaan. Oo haddaad mucaarid tahay waa inaad u hiilisid weeyaan. Shaarkiisa la wasakheynaya waa shaarkaaga oo kale ayaa la wasakheynaya. Laakiin waxa weeyaan kuwa ninkaas 80 jirka ee gaboobay u soo dhiibaya waxaa malayacniya, miyayna fashilmin? Miyayna dowladnimo ku fashilmin? Dabcan way ku fashilmeen. 50 sannadood kadib bay ummaddii waxay cabto ay laayihiin. 50 sanno kadib bay ummaddii dhakhtara haysan. 50 sanno kadib bay darqiyo lamar ummaddii haysan. 50 sanno kadib bay ummaddii gaajoonaysaa. Barnaamijkeygii maalintii dhawata maxaan lahaa? Awood meel joogta oon liicin, oon dhicin, oon jabin, oon lagu soo shaqajaamin waa awoodeen Rabbal carshul cadiim. Waa Rabbiga, waa awoodda Ilaaha carshiga sameeyey weyaan. Awood walba, weliba ta dictatorku Kaba sii darano, maxay ku dhammaataa? Foolxumay ku dhammaataa, oo qarmuun bay ku dhammaataa, oo hooyey ba'i bay ku dhammaataa. Oo ninka dictatorkii maalinta uu Ilaahay soo fasaxo qabashadiisa, ma isma moodo weligii habeen inuu cashay, uu si fiican u cashay isma moodo. Ilaahay baa nagu dhaariyey, maanta xaalka Bashaar al Asad iyo calaawiintii iyo qabiilkiisii maanta xaalkoogu waa sidee? Xaalkoogu maanta waa sidee? Yaa ka soo warrami karaya maanta xaalkoogu? In la qabtoo la maxkamadeeyo maxaa ka daran? Dadkii dhowr iyo 50 sannadood ummadda cadaabayey, ummadda qabiileynayey, ummadda leynayey, ummadda googoynayey, shiimiga ummadda sa ugu daadinayey, maanta waa qaxooti. Weliba halkay qaxooti ku yihiin? Ruushka oo dhulka ugu baraf badan leh adduunka. War bal Ilaahay cadaaladiisa eega, bal Ilaahay eeg, bal siduu Ilaahay u bahdilay eega ninka kibra, ninka ummadda ku dul kibra, siduu Ilaahay u bahdilo eega. Maanta waa qaxooti. Maxaa ka xun? Waa qaxooti maanta, waa anigoo kale, waa qaxooti. Dadkii dhowr iyo 50 sannadood ummadda ku dul kibrayey, masaajidii dumiyey, Jabuuti maanta hee khudbadda miskiin salaad waa la soo qoraa. Nin Masriya fadhiya wasaaradda waqaaftaa soo qora, waa la soo qoraa. Waa isku mid Bashaar al Asad iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa isku mid. Khudbadda jimcihii waa la soo qoraa. Maalinta haddaba Ilaahay uu soo fasaxa hawshiisa, soo doono Ilaahay ku soo fasaxay, ummad kugu kiciyaa, Etoobiya jabhada ka soo geliya, Eritrea iyo Canfarta jabhada ka soo geliya, Somaliland ka soo geliya, meel unbuu Ilaahay wax ka soo gelin doonaaye. War dictatorku mana faa'iidaysto, dadkiisana uma faa'iideeyo, jufadiisii iyo ubadkiisana uma faa'iideeyo. War dictatorku waa hinkaar dictatornimadu, weliba kala sharaf badan. 47 sannadood ummad Ilaahay abuurtay oo sharaf iyo karaamo leh ku dultumo oo ku dul kibir oo gaajadooda, foolxumadooda, tiiftooda, dhibaatadooda, haraadkoogu ku faraxsanow. Laa ilaha illa Maxamed rasuul Allah. Ummadda Ilaahay baa abuurtay dee. Aad baan islaamaya ilmaadeeryaal, waan guulaysanaynaa, isdibina ilmaadeeryaal, wallaahi waan guulaysanaynaa. Intaa aad xaqa aad ku adimayso waa lagu soo caayi, oo aabbaha hadduu dhintay qabrigaa lagaga daba tegay, wabadkaagaa la soo caayo, oo sharaftaadii cirdigaagaa wax laga sheegay. Laakiin intaa lagaa daba laalaadaa ninkaaga xaqaa ku idimaya, sharaf iyo karaamaad leedahay. Aad baan idin salaamaya ilmaadarayaal, noolaadaan leeyahay. Culummada saxdii aad noolaato, culummada reer Jabuuti ee saxda ee dalkoogii laga soo masaafuray. Cabdiraxmaan Barkhad Good baan dhegaysanayo arrinkii Bashaar al Asad soo u kala qaad qaaday. Subxaanaka ya cadi, waa kelmadda ninkaan ka soo xafiday. Dictatorku waa masiiba buuri, dictatornimadu waa masiiba buuri, ilaah waa masiiba weyn. War Bashaar al Asad baaleegi iyo qarsiyadii uu ku noolaaba isu maarkiisa, magaalooyin dhanna uu baabiiyey, uu gubay,